Adeerow, horta guddigaas oo horkacayo Xaaji Cismaan Dhagaxow aaday u mahadsan yihiin. Anigoo cawada ka faa'iidaysana fursaddan qaaliga ah, waxay isku kallifeen inay biyahaas ay xakameeyaan, waana xakameeyeen. Sida la sheegaana xalay ayaa waxaa soo go'ay keliga xagga ahoo qooqana la yidhaha soo go'ay. Haddaana kii kalaa lagu hayaa biyihiyaa la yidhi. Biyuhuna biyo yar maaha. Meel marka dawlad awoodla u baahneed ay damceen inay u babac dhigaan. Markaas iyo ragga la shaqaynaa huba waa mahadsan yihiin aan leeyahay.
Waa gartay nabadoone, bal ka waran, in badan ayaad magaalada joogtay, maxaa is leedahay fatahaadani ku soo laalaabatay gobolka? Haddii taariikh ahaan aad nooga warbixiso xilliyada ay fatahaaddu imaa jirtay iyo xiliyadan hadda ay gobolka ku soo laalaabatay, haddii aad wax yar taariikhda dib noo xasuusiso.
Adeerow, horta aniga dadkii horaan ahay, waxaan u malaynaa dadka hadda aniga qarnigayga oo magaalada waa ku yar yahay. Muddo dayr dayrsuma la yidhaaho oo inay 62-dii iyo meelahaas ay ku aadan tahay aan u malaynaa ayaan biyo soo fatahay ugu horreysay aniga.
Aad aad iyo aad.
Dadku marka saan waana ka yaraay, waana ka iimaan badnaa. Hadda biyo laysku furaaho, la gooynaaho, dadkii loogu dalayo la kicinaaho, beenta la leeyahay haddaan ku biyo intay soo maraayeen intay ka goosteen intaa kambalo ma ana arki jirin.
Aad iyo aad.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga barya dadka iimaanka Ilaahay ku cesho. Annaga markaa haddaad iga weydiiday taariikhdii ugu horreysay oo aniga biyo aan arka, taariikhdaasay ahayd. Dad nagama dili jirin, xoolo nagama dili jirin, waa soo bixi jireen. Intay hadda maraanay mari jireen, webigana wad haray uga shubi jireen.
Aad iyo aad.
Magaaladana saan maahayna, waxaa lagu jiray inta yarta oo caloosha oo aan la kuu jirin, gadaalaa lagu jiri jiray.
Waa gartay nabadoone, waa yahay. Waxaan u soo laabanaynaa guddiga dadaaladii ay sameeyeen. Shacabka Beledweyne maxay jawaab celin ay sameeyeen? Guddiga ma la garab istaagay oo ma lala shaqeeyey? Nabadoonnada, odayaasha dhaqanka iyo weliba guddiga fatahaadda Beledweyne iyo dadka degan xaafadaha ma isku xiran yihiin oo shaqadu ma wada socotaa, mase guddiga unbaad uga harteen?
Dad la socdaa guddigaas waa jiraan oo la shaqeeyaa waa jiraan, laakiin hadda odayaal dhaqan oo inta isxilqaamay, been anigana kuu sheega ma rabo, inta isxilqaamay guddigaas garab galay ma jiraan, dadweyne saasoo ma jiraan. Laakiin arday waxaan arkaya maalin dhaweed tvgaan ka fiirsanaya ari guddoonsiinaan arkaya, horta aad u mahadsan yihiin. Oday ahaan hadda odayaal u tagay oo u tuurtay oo ka hadlay ma maqal, laakiin aniga shaksi ahaan hadda waa taageersanaya guddigaas iyo biyaha xiraayeen.
Dadka degan magaalada Beledweyne maxaa qorshaha oo marka oo aan geediga ahayn oo uga yaallo fatahaadda webiga Shabeelle?
Adeer macaane, horta dadkaan horta Ilaahay weyna casaawajallahi ka sokow dawlad dhexe oo isku hagta oo shaqadeeda qabsata horta jiri jirtay. Ayadiina ma hayno.
Si fiican.
Dadka marka midka dantiisa fiirsanaa iyo midka wadageena waxaa badan midka dantiisa fiirsanaa, amaba aanba dan dawla dan dadeedna aan aqoonin, midtiisana aan aqoonin, dadka iska socda. Waana kuu sheego dadka hore iyo dadkaanu isma lahaan jirin.
Aad iyo aad.
Abaaruma alla tuugi karnee, waxay aniga waxay ila tahay haddaad i weydiisay tartiib ahayn meeshaan hala tago, biyana waa kuwaas, inta yartan aan gegsano 20 casho ka badan mayso. Biyahana biyo ahliya waaye, biyo la xiri kara maa. Biyaha waxay ka soo baxaan Itoobiya ka soo baxaan, Soomaaliyana ayagoo xoog lee yimaadeen. Awood aan Itoobiya dhexdeeda biyo uga xirnana ma hayno. Marka aniga waxay ila tahay waxaas Allah bido wiri, waxaas daba kacay nimaa laga sheegay, annaga Allah na biday. Biyahaas abaarna alla tuugi mayno, Ilaahu abaar nagu rid malihin. Aayar aan ku guurnaan leenahay, dhagaxaynaas aan degno, biyaha markay naga baxaan aayar guryahayna aan ku soo noqono, Ilaahay gaweena casaawajallahay aan tuugno. Tala kaloo laakiin hadda reer Hiiraanoo aan isleeyahay wax fiicanaa ka soo baxa anigu ma jeedo.
Waayahay, dadka degan gudaha magaalada haddii sanadkii laba mar ama saddex mar ay guuraan oo ay buuraha degaan.
Taasi xal ma u noqonaysaa? Adig waxaad ka mid tahay odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne, xal aan taas ahayn in la raadsho sooma wanaagsana?
Aad iyo aaday u fiican tahay xal aan taasay in la raadiyo. Dadka waxa waaye dadaa baahan oo dadaa jiran oo sariiro fuulo, naagaa umulo ah, waa runtaa dan nooma aha. Laakiin ilaa la helo dawlad dhexe oo cadaalada, ilaa la helo, aniga xaba ka aan leeyahay nin wadaniyo reer Hiiraan hadda maalqabeenoo biyahaas xiri karana aniga iima muuqdo. Laakiin waxaan is leeyahay dantaana bide Ilaahayna aan tuugno, mucjiso waay, waxaan qur'aan aan ka akrisanno, niyadsan ha lagu wada akristo qur'aanka waana leeyahay.
Waayahay, dhanka kale intii ay guddiga wadeen dadaallo, odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahanadu ma kulmeen oo ma ka wada hadleen sida ay guddiga biyaha u xirayaan iyo in guddiga la garab istaago oo loo muujiyo garab istaag?
Haa, guddiga in la garab istaago waaye. Ninka fadhiya waxaa ka fiican ninka dhaqdhaqaaqa aho inuu wax isku daya rabaa ka fiican. Ka fadhiya aho cuug waaye, ka dhaqdhaqaaqa ka fiican. Waxaan leeyahay anoo fursaddan ka faa'iidaysanaa, guddigaa ha la garab galo, haddii dhaqaalo lagu bixinaa, haddii xoog lagu bixinaa, haddii talo lagu bixinaa, ha la garab galaan leeyahay guddigaas.
Waayahay, laakiin adinka odayaal ahaan ka warran, ma iska waraysateen oo ma ka wada hadasheen?
Odayaal ahaan hadda kadib aan ka tashanayna haddii Ilaahay yidhaho, iska waraysanaynaa sida hadalka aan u dhiga, sida ii muuqata. Ilaa waxaad igu celcelisay odayaal ahaan aad igu celisay, annaga waxaan ku yidhi odayaal ahaan kama anaan qayb gelin. Marka haddii aan labaas hadal isku soo celinay, waa ka tashanaynaa haddii Ilahay yidhaho, odayaal ahaan waana garab galaynaa.
Waayahay, ugu dambeyn maxaad ku baaqi lahayd?
Waxaan ku baaqi lahaa bulshada reer Hiiraan ee gobolka Hiiraan joogto, waa dhibeen biyahaas. Haddii ay ayagu uurkoodu oo haddaana la kuu diidan saalax uu noqdo, na biyahaas waa la iska xiri karaa, hanti arkay xirana waa heli karnaa haddaan reer Hiiraan nahay waaye. Marka waxaan leeyahay aan tashano, saanu tala maaha, biyahaas sidaan ula tacaali lahayn inaan samayno ama beesha anigu dawladda hadda biyo kaa xiraysa ma beri, meel kastaba aan la kaalmaysanne, aan isku tashano reer Hiiraan haddaan iska qabanna, saas ku tali lahaa.